Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Naweytu Kanu oo soo gaadhay magaalada Hargeysa, Puntland oo cagta dhulka ugu dhufatay SSC, Faadumo guddoomiyaha xisbiga malooliga ah ee Kax oo lagu soo dhoweeyey Hargeysa dharaartii 18-ka Mey oo weyneynteedu ka soconaysa gudaha Somaliland, isku daydil oo lagu gabanwari lahaa madaxweynaha Suuriya oo bariiqday, xidigaha dayax baan oo shitay garoonka Xawaadle, Dhoohan Taraam oo laga soo tigsiin waayey inuu dhadhamiyo qaxwaha Sacuudiga, muxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay isuqoolaabka Jaamacadda Carabta, iyo weliba Daahir Riyaale Kaahin oo fariin u daweeyey bulshada reer Somaliland. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan rajahayna ay kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo kuu soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddaynah iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wararka ka soo baxaya gudaha dalka Suudaan ayaa sheegaya inuu haatan loolan adagi halkaasi ku dhex marayo dalalka Turkiga iyo Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta, kuwaasoo garab siinaya duulka ku geylamaya gudaha dalka Suudaan. Duqaymo ay fuliyeen fiidmeeraha iswada ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo diga muraasay dhowaan qaybo ka mid ah dalka Suudaan, ayaa muranka iyo muhmalkaba ka saaray in Imaaraadka Carabta iyo Turkigu mid kastaaba u toogahayo inay libin ku geeraaraan duulka ay gacansaarka dhow leeyihiin, isla jeerkaasna ay ku guulaystaan gacan ku-haynta dalkan dhowrka guucolaaduhu ka aad u dhabayaan ee Suudaan. Ciidamada dalka Suudaan ayaa dhowr jeer duqaymo ugu garqabtay gigdheerta Nayla, halkaas oo ay ku tuunsanaayeen in Imaaraadku ka wado howlgallo ka og leh inuu hub iyo saanad xooggan uga soo gudbiyo gaarayacuunta RSF, isagoo markaasi ka soo daabulaya saldhigyadiisa ciidamada cirka, gaar ahaan kuwa dalka Yugandha iyo weliba maamul goboleedka Puntland, iyagoo markaasi ka soo callaynaya balanbaalisaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn. Hay-adda afka qalaad magaceeda lagu yidhi Amnesty International ayaa kala dhigii hore iyaduna caddaysay inay Jeesaska Midoobay ay Imaaraadka Carabtu ka dejiyeen gobolka Daafuur ee dalka Suudaan hub kale ologa oo lagu soo malaq boodhiyey sida tan iyo diigaanyada Daambari ee Shiinaha, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaafiicda goobta, walxaha aqraxa ee gacanta laga tuuro ama waxaa loo yaqaano bambooyinka, taasoo meesha ka saaraysa cunaqabatayntii hubka ee ay dadyowga isu tegay saareen guud ahaanba dalka Suudaan. Imaaraadka Carabta oo isaguna ka dibinjaaqay eedahan dusha laga saaray ayaa gebi ahaanba deedafeeyey arrimahaasi, isagoo afhayeen u hadlay qoladan Carbeed uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in Imaaraadku hub iyo saanad dagaal u daba ka dhibay gaarayucunta RSF. Dheega kale, horraantii gugan ciidamada xoogga dalka Suudaan ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dirirta ay kula jiraan kooxda RSF, kuwaasoo gebi ahaanba ka moora duugay meelo badan oo kamakacda, kuwaasoo ay burtuur u tahay magaala madaxda dalkaasi ee Khartuum, ceelka Alcubayda iyo welibana goobo tirabeel ah oo dhaca bartamaha iyo koonfurta dalka Suudaan, iyagoo xilligaasi ay ciidamada Suudaan adeegsanayeen fiidmeeraha afka qalaad lagu dhaho TB2 Bayraktar, kuwaasoo uu dalka Turkigu dambaabo isla jeerkaas ay Suudaan taarteen gugii hore. Sidoo kale diyaaradahaasi oo ay ka dhoogeysan yihiin ciidamo Turkiya, isla jeerkaasna ay la socdaan kuwa dalka Suudaan oo ku sugan magaalada Boor Suudaan, ayaa weerar ku qaaday diyaarad kuwa culayska qaada oo fadhiday gegidheet Nayla, maadaama oo ay tuhun iyo bidaal ka qaadeen inay gabraaratada RSF u wado fadhiisan ogtaa qaraxyada qaada iyo welibana hub iyo rasaas kala jaadjaada. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Suudaan ayaa tallaabadaasi u dhasalaalaqaya ayaa haddana waxaa weerarkaasi ka dhashay laacdan diblomaasiyada u dhexeeya reeraha ceelka Ankara iyo Dubay, kuwaasoo aan xifaaltan dagaal oo culusi ka dhex dabshidan teer iyo gugii 2021.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo la hadlay dadka wararka heecaysta ayaa sheegay inuu horjoogaha maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool Ebelkay Firdhiye uu ku jiro laba gardaaq iyo welibana xaydha jecli beerka jecli. Wuxuu sheegay inuu dawaada ku duugay in duulahan lagu dhadhaaro maamul goboleedka Jubbaland si loo banaysto dhiigga dadka reer Kismaayo iyo ciidamada maamulkaasi. Wuxuu sheegay inuu mar kale u toogahayo sidii uu gobolka Sanaag uga soo goyn lahaa maamulka Puntland, islamarkaana uu hoos keeni lahaa waxa uu maamulka ku sheegay laga maqbuuriyey bariga gobolka Sool. Wuxuu tibaaxay inuu ka abaalka daray dowladda Puntland oo uu dhabarka u jeediyey, iyadoo looga fadhiyo inuu bixiyo dhaahin iyo xaal golojoog ah oo uu arrintaasi kaga laabanayo, maadaama oo lagu tiiriyo tacabo beelay islamarkaana la duldhiga naf iyo maalba.
Maxamuud Caydiid Dirir oo u duurxulaya hebelka Firdhiye ayaa ka duraantay inuu dib u jeedaaliyo wixii hiil iyo hoo ahaa ee lagula soo diiday dharaarihii ay qaraadhayd ee maryaha dhiiggale lakala furtay. Waxa uu ka sanqadhiyey inaanu gobolka Sanaag ahayn meel ay Dhulbahanta dagaal wax kaga tari karaan, xilli la wadooga ama la dheehanayay sidii ay degmada Ceerigaabo isugu labarogaayeen kooxda hoobaliinta ah ee Dayaxa oo ay u soo banbaxeen hayiin iyo dayiin aan yarayn, taasoo quusgoysay hanqaltaagii duulka huwan la yidhi ee gobolka Sanaag. Arrintaasi waxay soo handaabisay inay afka gacanta saaraan oo dhabanada qabsadaan oosha Dhulbahante oo ay kaga soo hadhay yaaba makaag iyo erkig aanay waayahan u soo joogin. Sidoo kale deegaanka Jiidale ayaa la arkaya iyadoo laga xaladhiyey dhammaanba duulka Qurjiile oo ka baxay Faryaro Bidic, gaar ahaan sidii ay uga baxeen magaalada Ceerigaabo. Dhowaan ayay ahayd markii ay dowladaha Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland isla guddoonsadeen inay isweydaarsadaan wixii xidhanayaala ee ay kala hayeen amaba ku kala qabirnaa ceelasha Hargeysa iyo Garoowe. Qorshahan ayaa hanta godowgeeda soo saaray inay isku soo dhowaadaan labada jeedho, taasoo ka cadhaysiisay maleeshiyada nabadiidka ee bariga gobolka Sool oo u qaatay heshiiska Puntland iyo Somaliland mid iyaga lagu godoominayo islamarkaana lagu gelinayo futajir iyo calaalkeed. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wefdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga malooliga ah ee Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa galabtaa ka soo degay gegida ay diyaaraduhu ka cabilbiliyaan ee magaalada Hargeysa. Wafdiga oo guddoomiyaha uu ku wehelinayay hogaamiye kusheega xisbiga Kaah hebelkay Qabyatire ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa wasiirka cabuudha madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi. Wax jaantus ama taswiir ah lagama qaadin markii ay wafdigani ka soo degayeen magaalada Hargeysa, maadaama oo ay ka dhuumanayeen isreebreebka xukuumadda iyo weliba xisbiga malooliga ee Kaah. Arrintaasi ayaa lagu sheegay inay tahay dhacdo ugub ku ah sooyeelka siyaasadda Somaliland ka gadla markii la arkay wasiir madaxtooye oo soo dhoweynaya isagoo dhoosha ka qoslaya guddoomiye isku sheega inuu yahay xisbi mucaarad oo tartan adag filan doona marka ay dhammaato muddaxileedka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa hore u sheegay inuu muddo laba guwa la sugi doono inuu xisbigiisu soo bandhigo mucaaradad uu iskaga hormadoobaynayo xisbiga haya talada Somaliland ee Waddani. Waxaa la sheegayaa inuu labadaagu ku bedeshay 2 lag milyan oo waraqaha Maraykan ah, taasoo ka badhidaartay inuu ku soo baxo ololihii doorashada ee jegadiisa uu ku ciidhsaday xisbigii Cadaaladda iyo Daryeelka u ciide ee uu mar hor quwaaxin jiray Faysal Cali Waraabe. Dhinaca kale waxaa magaalada Hargeysa isaguna soo gaadhay ciyaaryahanka xulka qaranka dalka Nigeria iyo weliba kooxda caanka ah ee Arsenal Naweyta Kanu. Naweytu Kanu ayaa sida la sheegay jaaldhow la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, oo sida la tibaaxay gugii 2018 gabala ka cadeeyey inuu Somaliland fooda soo gelin doono haddiiba uu Cabdiraxmaan Ciro ku libaysto doorashada cabuudha madaxtooyada, isagoo milayga taageero u muujiyey xisbiga muxaafadka ee Waddani oo xilligaasi mucaarad ahaa kadib markii ay ku kulmeen ceelka Faranjiya London.
Inaanu caawa halkan la joogno oo casho sharaf kula joogno ciyaartoyga caanka ah ee Kanu, oo ka mid ah ciyaartooygii soo maray dunida kuwii ugu caansanaa. Waxaa kaloo noo farxada inuu caawa halkan u yimi siduu inoola kulmo inteenna halkan fadhida, isagoo ka soo duulay dalkiisii hooyo Nigeria. Runtii waxay noo tahay sharaf. Waa u mahadnaqaynaa ninka aada iyo aada dadka caanka u ah ee ciyaartooyga ee safiirka ee dad badan ku taamayaan inay mar ula kulmaan.
Ilaa iyo hadda lama garanayo cidda isbartay ama isu keentay, sidoo kalena isu soo manaqataysay Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba ciyaaryahan Naweytu Kanu oo ka mid ah ama ugu bowdheer ciyaartooyada caanka ah ee ka soo dhelay qaaradda bugaanbugta beesha Yurub.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore Oo maaragtay qeybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan.